Dowladda hadda jirta waa dhaqankeeda, waa dhaqan dowladnimo, waa dhaqan mooryaannimo oo xaqiiqdii aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan iskana dhiciyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku ballan furay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Sheekh Shariif oo xisbigiisa ka tirsanaa oo aad ku ballan furay. Xildhibaanadu Al-Shabaab ma aha, weligoodna lama shaqaynin. Dabcan qofka la shaqeeyey unbaa afkaasi ku hadla. Sheekh Aadan wuxuu ku xadgudbay shuruuc badan oo dalku u lahaa, xeer hoosaadkaba ha ugu horeeyo, asagoo danihiis raadinaya.
Idinku ma ka cabsanaysaan miya amni ahaan in laydin waxyeeleeyo, maadaama dhaliilihii dowladda aad sheegtaan, magaaladii Muqdishona aad joogtaan?
Waa sheegaynaa, cabsi naguma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh baa banaanka taagnaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorofeynta RTN. Barnaamijka waxa aynu diiradda maanta ku saari doonaa waraysi aynu la yeelan doono Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo aynu wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xasaanadii uu waayey Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib, oo maalinkii shalay uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in gebi ahaanba uu xildhibaanku xasaanadiisii dhumiyey. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Saadiq, waxaad ka mid tahay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Intaanay u gudagelin ka hor cidda awoodda u leh xilka qaadistiisa, goorme ayuu xildhibaanku xasaanadiisa dhumin karaana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Diirsha, adiga iyo telefishinka RTN dhammaantiin waa idin salaamayaan. Horta inta aanan su-aashaada jawaabteeda u bixin, waxaan rabaa inaan kuu sheego xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ka kooban yihiin 275 oo ay ku jiraan guddoonka saddexda xubnooda. Marka guddoonku waxaa loo doortay inay hogaamiyaan ama shir guddoonka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalku. Waxaanu haysanaa dastuurkaas, waxaanu leenahay xeer hoosaadka golaha baarlamaanka 11aad. Mar kastana dib habeen baa lagu sameeyaa. Marka laga hadlayo xasaanadda xildhibaan, horta xildhibaanku waxa uu matalaa dad iyo deegaan, waxaana runtii arrin xasaanadiisa qeexaya qodobka 70aad ee dastuurka. Xilka qaadistiisa iyo nidaamkiisana sifada loo marayo oo dhan xeer hoosaadka iyo dastuurka ay ku qoran yihiin. Guddoomiyaha waajibaadkiisa ama awoodihiisa waxay ku xusan yihiin qodobka 14aad ee xeer hoosaadka golaheenna iyo dastuurka buu ku xusan yahay. Marka guddoomiyaha 13 qodob ayaa muxuu ahaa ku saabsan arrintaas ayuu qeexay. Meel ay kaga jirto inuu xildhibaan xasaanadiisu waayi karo kuma jirto. Xildhibaanku xasaanadiisu wuxuu waayi karaa marka xildhibaanku wuxuu ku waayi karaa xasaanadiisa markuu laba kal fadhi maqnaado, sidoo ay sheegeen, laakiin sabab macquula oo aan ahayn go-aan maamul iyo go-aan guddoon midna. Go-aankaas waxaa iskale Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka qodobka uu cogsaday 59aad bataataba qodobkaasi guddoomiyaha waa ku xadgudbay, asagana malaha awooddiisa maamulna ma aha. Waxa uu galay gef, weliba uu ku xadgudbay xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka. Marka xildhibaanku geeri hadduu geeriyoodo, haddii uu istiqaalad keeno, haddii uu asaga sabab la-aan isagaga tago, iyo haddii uu laba kal fadhi maqnaado cudurdaar la-aan oo laakiin sababtaasi ay golaha leeyihiin in golaha la keeno, sida labada qodobka 70aad ee dastuurkeenna uu qoraayo oo lala akhriyey qodobka 9aad ee xeer hoosaadkeena faqradiisa shanaad. Marka intaba ma waafaqsana wuxuu tallaabadu qaaday guddoomiyaha. Dee guddoomiyuhu wuxuu ku dhacay gef sharci ah oo markaasi uu mudan doono ciqaabtiisa dhowaan, insha Allah.
In la ciqaabaya dabcan, see loo ciqaabaya guddoomiyaha golaha?
Guddoomiyaha annagu wuxa uu nagu guddoomiyaa si waafaqsan xeerarka iyo xeerarka dalka, dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha. Wuxuu baalmaray labadii xeer oo lagu doortay, wuxuuna sameeyey ku takrifal awoodeed oo weliba qodobka muxuu ahaa 14aad, qodobka waxaan u malaynayaa qodobka 17aad xarafkiisa D ayaa sheegaya guddoomiyaha haddii wuxuu xil ku weyn karo oo ah haddii uu ku xadgudbo xeer hoosaadka, diinta Islaamka iyo dastuurka dalka. Marka wuxuu ku xadgudbay qodob ka mid a xeer hoosaadka, horeyna qodobo badan oo xeer hoosaadka iyo dastuurka ayuu ku xadgudbay.
Waa tahay, xildhibaanka waayo cidda xaqa u leh inay xasaanadiisu ka qaado ama xasaanadu ay kala laabato, yaa xaq u lehna?
Sida ay xeerarkeenu qabaan, qodobka 70aad ee dastuurka golaha ayuu sheegaya, qodobka 9aad.
Xeroosaadkeena faqradiisa shanaadna wuxuu sheegayaa isla golaha oo markaasi cod marka la keeno golaha loo keeno cod saddex dalool laba duleela. Marka golaha ayaa iska leh labadaa qodob, qodobka 70aad oo golaha guud ahaan sheegaya oo lala akhriyey, qodobka sagaalaad ee xeroosaadkeena faqradiisa shanaad oo sheegaya in xildhibaanka marka uu xildhibaanku xilku waayi karo two third xubnaha golaha baarlamaanka. Taana ma dhicin. Guddoonka qol mugdi ah ayuu sidii dhaqankiisi ahaaba sameeyey. Waxa ayaan darro ah oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan u sheego, xilliyada uu baarlamaanku xiran yahay ama fasax uu ku jiro waxaa mamnuuc ah inuu guddoonku howlo ka baxsan howlmaalmeedka caadiga ah ee baarlamaanku qabto. Haddii arrimo masiiri ah ama xildhibaanada taabanaya, waa waajib in xildhibaanada loo yeero. Taana ma suubin guddoonka. Mar allaale markii ay xildhibaanadu fasax ku maqan yihiin ayuu waxa uu sameeyaa wax allaale wixii musuq maasuqa, isdabamarina iyo tusaale ahaana waxaan ku siinayaa kalfadhiyadii lasoo dhaafo oo dhan. Waxaa aniga hadda aan hayaa in ciidankii booliiska ee ay lahaayeen, muxuu ahaa boliis, macnaa VIP protection, waa askartii xildhibaanada ay wada lahaayeen oo 110 iyo xoogaa ahayd, 54 ka mid a guddoomiyaha inta uu kala diray ayuu dad reerihiisa ah ama jifadiisa hoose abaadiye kasoo aruuriyey, baarlamaanka uu keenay. Ciidamadaasi maxay ahaayeen? Kuwa uusa keenay maxay ahayd? Ciidamadii hore ee baarlamaanka oo lahaa, baarlamaankii sagaalaaday soo shaqeeyeen, kii 10aaday soo shaqeeyeen, waxay kala kasaayeen wadooyinka soo gala baarlamaanka, xildhibaanaday kala kasaayeen, baabuurtooday kasaayeen, waddo kastay taagaan, xildhibaanada lagu xadgudbayo oo dhan iyaga meesha u wada taagnaa oo askarta iyo xildhibaanada u dhexeeyey. Wuxuu keenay 54 askara oo qaarkood goosta ah lacagtooda uu qaato, qaarkoodna ay yihiin muxuu ahaa dad jifa ahaan isaga xiga oo aan baarlamaanka u dhexin. Marka baarlamaanka amnigiisa Aada u weyn, aada u weyn.
Dhib ma kala kulantaan?
Waxaa meesha jooga waa jifo oo hoosaadka u badan ee guddoomiyaha baarlamaanka. Dhib baan kala kulanaa, waxaan kala kulanaa markii aan baarlamaanka joogno, gudaha baarlamaankan way soo galaan oo xildhibaanadu u adeegsadaa. Marka xero geel ayuu ka dhigay golihii guddoomiyaha adag. Taa wuxuu sameeyey xadgudubkaa wuxuu sameeyey xildhibaanada oo fasax ku maqan. Si lamida guddiyada xildhibaanadu marka ay maalintooda koowaad ay diiwaangelinta sameynayaan, nin kastaa wuxuu qortaa guddiyuu qortaa, guddiga maaliyaduu qortaa mar ama ku-xigeen kaluu qortaa, laba saddex option buu leeyahay. Saddexdii option waxaan ahayn ayuu sameeyey xildhibaanada oo fasax ku jiray. Wuxuu sameeyey intaasoo la taliyayaal sharci darro ah, baasabooro oo muxuu ahaa boqolaal gaaray oo qaarkood tahriibeen oo suuqyada wada jooga ayuu sameeyey. Waxaa kaloo uu sameeyey xogiyihii baarlamaanka oo baarlamaanka u dhexeeyey ayuu bedelay nin baarlamaanka dhismihiisa qayb ka ahaa, asagoo dana dhaqaale ka raadinaya oo markaas arrimahan ciidamada wax badan isku haystay. Intuu bedela ayuu hadda ninka jooga uu keenay oo musuq maasuqa iyo waxyaabaha la falkinayo dhan kala shaqeeya oo xogyaha guud ee golaha oonaan hayn inaan golaha udhexeyn oo musuqa baarlamaanka socda kow ah. Si lamida wuxuu wax ka bedelay xeer hoosaadkii golaha, iyadoo wixii ay baarlamaanku ku heshiiyeen wax ka duwan. Xogayaha guud waxaanu anagu ahayd, habdhowraha baarlamaanka wuxuu ahaa 10 xildhibaan inay muxuu ah xil ka qaadi karto ama soo jeedin karto. Hadda xogayaha baarlamaanka 75 xubnood, xataa ra-iisul wasaaraha waa ka sarreeya. Si ay isula qaraabtaan, isula shaqaystaana arrintaa u dhacday. Arrintaana guddoomiyaha ka shaqeeyey mar allaale markii la daabacaya arrintaa. Marka Sheekh Aadan wuxuu ku xadgudbay shuruuc badan oo dalku u lahaa, xeer hoosaadkaba ha ugu horeeyo, asagoo danihiis raadinaya. Sheekh Aadan kalfadhigii hore ee teramkiisii hore dabcan wuxuu galay dembiye sidaan oo kale ah, asaga oo taagan ayaa xilka laga qaado, xildhibaanadu waa ku ooriyeen sababo uu sameeyey inuusan sharciga iyo xeerarka iyo nidaam kale ka siin. Marka si lamid ah wuxuu u bareeray marka xildhibaan qaran oo kalfadhigii afraad joogay, kulamadiisii hore waa joogay, arrintii miisaaniyaddii buu ka dooday, wuu fadhiyaa, videogiis waa yaala. Hadduu maqan yahayna wuxuu maqnaa kalfadhiga shanaad. Kan kalfadhigan la sheegayo oo kalfadhiga lixaad, waxaan kuu sheegayaa sida xeerkeenu qabo, 4 bilood ayuu kalfadhigu furnaanayaa oo laba jeera sanadkii iyo laba jeer oo min laba laba bilooda. Guddoomiyuhu Ajandayaashii, shirtikii ama jadwalkii xiliyaduu baarlamaanka furmaayey xilmaayo oo dhan waa yani waa ku xadgudbay. Waxaad arkaysaa in kalfadhigan ay ahayd in la furmo, inuu furmo February 6deeda, maantana la joogo Marso oo almost yani muxuu ahaa waxa la shaqeeyeyba ay la wig yihiin, wuxuuna furan yahay muddo ha. Marka xadgudub oo dastuuri ay xeeraas gala. Marka sidaas darteed ayuu qodobka 17aad farqadiisa dib guddoomiyaha ugu xadgudbay.
Waa tahay, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi, markii koowaad ma aha aan kaa maqlayo in guddoomiyuhu golaha shacabka xadgudub uu sameeyey. Adigana ma ahan oo xildhibaano badanaa maalin walba sheegtaa xadgudubkan soo noqnoqday, maalin walba aad sheegtaa in tallaabo laga qaadayo, waxna aanay isbedelin. Guddoomiyuhu waxba kama bedeli kartaan miya go'aamada uu sameynayo?
Wal guddoomiyuhu wuxuu ku mil hay'addii fulinta. Waxa hay'addii fulintan waxa ay bixisaa imkaaniyaad. Xildhibaanada waxaa lagu hayaa lacago, tigidhaa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa wax allaale wixii imkaaniyaad. 130 xildhibaan ayaa ku jirta, muxuu ah, category oo aan runtii aan u fiicnayn baarlamaanka sharafkiisa karaamis inaan halkan ka sheego. Waxaa jira dad lagu cabsigelin lagu haya, dad oo kuraastooda, maadaama kuraasta qaarkood meeshan lagu doorto, inay waayi dooyaan kuraastooda hadday banaanka isu soo dhigaan. Marka waxyaabo badan oo aan rabin inaan meeshan ka sheego ayaa filada iyo guddoonkooba ay ka wada shaqeynayaan. Guddoomiyuhu wuxuu danaynayaa keliya imkaaniyaadkaas dhaqaale oo meesha kasoo baxay, maadaama uu ogyahay inuu oday da' yahay, markii labaad uu yimaaday, aqoontiisa iyo kartidiisa hogaamineeda aada u liidato, inuu markaa uu rabo inuu keliya.
Tirada kasoo horjeeda golaha shaca, tirada guddoomiyaha kasoo horjeedo ee xildhibaanadiina ah, awood ma u leediin miya aad tallaabo kaga qaadaan isaga, maadaama hadda aad sheegtay xildhibaanada badi inay golihii fulinta ay wax siiyaan?
Dabcan hadda xadgudubka wuxuu gaaray inuu taabto, muxuu ahaa, inuu awood uusan lahayn oo ka baxsan waxyaabihii xeerhoosaadka, inuu ku xadgudbay inuu xildhibaan xasaanada ka qaado, taasoo ah midda ay xildhibaanadii aad arkaysa 106da hal maalin ay digniintaasayto oo burinta aana soo saareen. Haddana waxaa socda mooshinkiisa. Waxaan filayaa kalfadhiga marka uu furmo guddoomiye Aadan inuu golaha hogaamiyo iyo inaan laba baarlamaan kala noqono, inaan kala doorano. Taasna waxaad arki doontaa markuu baarlamaanka furmo.
Guddoomiye Aadan Madoobe dabcan sidee xilka looga qaadi karaana?
Well, waxaa sheegaya dastuurka iyo xeerosaadka golaha sheegaya. Guddoomiyaha 93 xubnood ayaa keeni karta mooshinkiisa, waxaana ka qaadaysa saddex dalool laba meelood, 184. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe mooshinkiisa haddii uu maanta la saxiixo, waxaan hubaa inuu Aadan hal xildhibaan oo Aadan ku qanacsan hogaamintiisa iyo si xadgudubyadiisa ma jiro, xataa kuwa imkaaniyaadka beenta ah la siiyo. Marka Aadan waxaan aaminsanahay meeshii ugu dambeysay ee xildhibaanadu aysan kasoo noqonin isagaa gaarsiiyey, waana tuu ku bixi lahaa.
Waa tahay, aanu kan imaano halkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib dabcan maxaa isaga dhibano ka dhigay, iyadoo aad sheegteen in xildhibaano badani ay kalfadhiyaashu maqan yihiin, kuwa kale maxaana loo arkayn inuu xildhibaan?
Wel, waxa culays ku haya waxa waaye, waxa culays ku haya waa xildhibaanada criticska ah oo dhaliilaha dowladda banaanka la soo taagan ayaa dhibaato ku haya. Dabcan Abiib waa imaan lahaa, laakiin Abiib caqabado badan oo uu kala kulmay xubno ka mid ah kuwii uu dhaliilaha ka sheegi jiray darteed amnigeeda ayuu banaanka u joogay. Guddoomiyaha wuxuu ka codsaday in warqad qoraalah oo amnigiisa damaanad qaadaya usoo diro si uu u yimaado, maadaama xildhibaano golaha ku jiro oo iyo kuwo kaleba oo banaanka jooga ay handadaad toosa ay u direen. Cabashadaas guddoonku usoo gudbiyey, waana ay ka diideen. Dabcan labada kalfe ay ku eedeeyeen, labada kalfadhi inuu maqan yahay ay ku eedeeyeen, dad badan baa maqan baarlamaanka. Waxaad goobjoog u tihiin marar badan ayuu furmay isagoo koromkiisa aanan muxuu aha dhammayn. Inta la sheegana uma dhexayn wax ka badan 140 iyo 139 ayuu dhexeeyay, 141, 142, 143. Marka golaha runtii maalintii la rabana waa la furaa ayadoo korom joogin, maalintii korom uu joogana korom ma joogaa la yidhaahdaa. Waxa meesha ka socda waxa waaye wax runtii marar badan aan sheegnay, mar raba inaan ku celceliyo, laakiin waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa baarlamaanka inaad joogto inaad maqan tahay waa isku mid, inaad codayso inaadan codayn waa isku mid, inaad muxuu ahaa hadal jeedin samayso inaadan samayn waa isku mid, inaad muxuu ahaa sharci keento iyo inaad mooshin keento waa isku mid. Go'aanada Baarlamaanka oo dhan waa go-aano laga soo minguuriyo ama laga soo diro Villa Soomaaliya oo guddoomiyahana ay usoo marsiiyaan niman dalaaley ah oo guddoomiyaha hoos fadhiya. Madaxtooyada iyo xukuumadda, madaxtooyada iyo laanta fulinta aan loo jeedaa, laanta fulinta guud ahaan.
Xildhibaanaad sheegteen inaanay soo xaadirin, laakiin aan sida Abiib oo kale iyaga loo qabsanin. Wax ma nooga sheegi kartaa xildhibaanada fadhiga?
Mar raba inaan xildhibaanada koligeyga saaxiibadooda magacooda sheego. Baarlamaanka camera jaalla maalin kastana waa joogaan 145 xildhibaan. Markay 3 sano joogaan waxaa maqan haaf kamada, 140 kalaa maqan ama ha oon cid lala hadlin. Markay doonaan imaadaan, qaarkooda tigidhaa la siiyaa oo iska baxa la yidhaahdaa oo dhaqaalo kalaa weliba si gooni maalintii loo baahdaa diyaarada loo dira oo loo keena. Marka baarlamaanka inuu xirnaado iyagaaba ka shaqeynaa oo xildhibaan, because guddoonka laftirkiisa haday baarlamaanka tirada badan yimaadaan, number one, capacity-ga hoolka ma qaadayo. Number two, yani sidaad ka wareysaan mar badan kusoo celiya, capacity-ga ama hoolka tirada uu qaadi karo 220 kama badna, oo ay soo fadhiyaan dad aan shaqaale ahayn oo u badan dhar cadda aan kuu sheegayo iyo niman aan xildhibaano ahayn.
Marar badana waxaa ka hadashay ciidamo dhar cada inay ku jiraan golaha shacabka baarlamaanka. Dadka qaarkii waxay sheegeen ciidamadaa soo galaya golaha inay waardiye u yihiin ama ilaalo gaara u yihiin wasiirada meesha imaanaya. Ciidankaasu idinku cabsi badana ka muujiseen, ma idinkaa laidinku handadaana?
Wal dabcan marar badan baaba ciidan loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamadaa joogtay u joogaan baarlamaankay fadhiyaan, labadiisa geesay fadhiyaan, muxuu ahaa, meelaha dhexay fadhiyaan. Intaasoo dhan waxay u joogaan codadkan inay kula daartaan, hadday dhibaato imaatana ay dhinacooda muxuu ah ka geystaan. Marka annaga amnigeenan khatar ugu jirnaa, xataa dukumentiyada aan meesha oga tagayno mararka qaarkood xildhibaanaan buugteena oga tagnaa, saacadeena oga tagnaa, okiyaalasheena kaga tagnaa, qaarkeen mobayladeena oga tagnaa. Intaasba khatar baa aan ka dareynaa. Waxaan markaa aan aaminsanahay, marar badanna ku celceliyey in laga saaro. Guddoomiyaha waa ka indha, waa ka dhiga adeegay, waana u bareeray inuu sharci darradaas kula joogo. Marka guddoomiyuhu wuu ugu talagalay 40-tan sano inuu baarlamaankan sidaan aan kula joogno, laakiin marka lasoo noqday war noo yaala insha Allah.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib dabcan waxa uu sheegay in amnigiisa halis uu ku jiro sababo la xiriirta in uu madaxweynaha badanaa ama dowladda musuqa ka jira uu badanaa sheego, hay-ado caalamina uu gudbiyo. Idinku ma ka cabsanaysaan miya amni ahaan in laydin waxyeeleeyo, maadaama dhaliilihii dowladda aad sheegtaan, magaaladii Muqdishona aad joogtaan?
Aniga horta waxa aan difaacaya ma aha Abiib iyo xildhibaan kale. Waxaan difaacayaa xeerarka iyo nidaamka loo degtay in lagu xadgudbo. Taasaan u taaganahay, taasaan magaalada u joogaa, taasaan golaha mar kasta u joogaa, taasaana ani ku adkahay, kaasaana ku taaganahay, inaan ku dhintana aan diyaar u ah. Abiib dabcan arrimihiisa aniga ma gelaayo, weliba isku siyaasad manihin meelo badan oo marka ay noqoto inuu asaga oo jooga Maraykanka dhaliilo soo gudbiyo. Laakiin aniga waxaan rabaa xeerarka iyo nidaamka noo degsan inaan lagu xadgudbin. Dhaliisha in la sheegana waxawaaye waa waxa aan kuraasta aan u imaanay, xasaanadana loo siiyey, aan weliba ku adagnahay in muxuu ahaa aan u dhimano. Marka waa sheegaynaa, cabsi naguma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh baa banaanka taagnaa ilaa uu gaarsiiyey inuu xataa waxyaabo muxuu ahaa aan anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan waafaqsanayn inuu marar qaarkood ku hadli jira, lakiin anagu heerkaa ma gaarayno. Laakiin waxaan aaminsannahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, baarlamaanka guddoomiyaha uu ka yahay, dhammaantoodba waxa waaye dadka corruptionka iyo maamul xumada aadka uga shaqeeya, aaminsan fursadda ay haystaan inay qashimaystaan wax allaale wixii dalka uu lahaa, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa hanti dowladeed oo kale, iyo systemkii inay ku cayaaraan oo dhan oo wax laga dhexli doono aanan jirin. Marka labadoodana go-aankaas way isla qaateen, waana ka midaysan yihiin.
Maalin dhaweyto xildhibaano dabcan aad isku leen tihiin oo mucaarada waxay sheegeen in 20 heshiis ay xukuumaddu gashay, cid aragtaana aanay jirin. Idinkii xildhibaanada ah, shacabkii, dowladdii iyo shacabkii u dhexeeya, 20 heshiis sidee idinku dhaaftayna?
Waxaan kuu sheegay baarlamaankan in la imaado, inaan la imaan waa isku mid, inaad mooshin keenta, inaad mooshin keen, inaad codeyso, inaad diiddo waa isku mid. Go-aanka oo guddoomiyuhu ku dhawaaqaya hadday 10 qof joogto ansax waay, hadday 10 qof soo xaadirta ansax waay, haddii baarlamaanku oo gurigiisa uu warqad ka akhrinayo ama fasax lagu jiro oo xildhibaan la erinayo ansax waay. Marka guddoonku iyo dhaqanka madaxtooyada waa dhaqankii geeljirayaasha dowladda hadda jirta, waa dhaqankeeda, waa dhaqan dowladnimo, waa dhaqan mooryaannimo oo xaqiiqdii aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan iskana dhiciyaan.
Sidoo kale waxaa la sheegay maalinkii waxaa ku jira war-saxaafadeedka aad soo saarteen madaxweynuhu inuu yahay ra-iisul wasaare, inuu yahay wasiiru dowlo, inuu yahay agaasimo waaxid, dhammaan dadaa ku magacaaban. Sidee madaxweynuhu waxaas dhan u qaatayna?
Madaxweynuhu teramkiisii hore asagoo caraysan ayuu waddankan ka 18 bilooduu memeereysanayay oo mar Tanzania diyaaro u saarnaa, marna Turkiya, cid la sheekaysto. Markuu waa isagoo xanaaqsan buu soo noqday. Ilaahay mar labaad wuxuu u sahlay asaga oo yacni waxyaabo runtii dadka Soomaaliyeed ku beer laxawsanaya inuu oday yahay, inuu qaladaadkiisii dib uga fiirsanayo ayuu sidaas ayaanu annaga kusoo celin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ahaa nin caraysan, u caraysan dhacdooyinkii hore dhacay. Waxa uu ku dhaqmayo waa wax anshaxa iyo dowladnimada iyo nidaamka dowladeed ka baxsan. Madaxweynuhu ballamihii dadka hortooda uu ka galay waa buriyey, si lamida guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku ballan furay madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Sheekh Shariif oo xisbigiisa ka tirsanaa oo aada ku ballan furay, xeerarkii iyo nidaamkii baarlamaanka golaha shacabka ay ku doorteen ku ballan furay. Bil Ramadaan iyadoo la joogo ayuu cibaada la aadaya ayuu yiri, shaqadiisu hoos ka wato. Wuxuu rabaa xataa inta baarlamaanka lagu jiro in xataa Abiib booskiisa nin kale uu keeno, uu dhaariyo. Intaasoo dhan waxa waaye waxaa sameynaya ninka odayga 80 jirka ah oo tuulada muxuu ahaa Kishaale, meel xuduudda Bakool ku taala, raba inuu 275 xildhibaan oo kuraastooda dadaal iyo dhafar iyo dagaal iyo ehelkooda inay soo dhameeyeen, intaasoo juhdi dhaqaale ah soo galay, inuu kursigooda asaga oo muxuu xildhibaan nala mid ah awooddii asaga gacantiisa qalinkiisa ku qaado. Taana haddaan yeelayno waxaan ka yeeli lahayn reerkeenaan ka yeeli lahayn.
Waa tahay, madaxweynuhu waa iscasilaad tirahdeen. Ra-iisul wasaarihii waxaa soo baxday in mooshin laga diyaarinayo, guddoomiyihii dabcan hadda sheegaysaanba in mooshin laftirkiisu la saxiixayo. Haddii guddoomiyihii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iscasilaan, waddanka yaa ka mas-uulaana?
Xaqiiqdii annaga waxaan dareemeynaa in meesha dowladnimadii iyo wixii dadka ay ku wada joogeen oo dhan meesha ay kasii baxayaan. Waxaad arkaysaa amnigii dalka xaaladda uu marayo. Madaxtooyada waxaad u malaysaa wareegeeda oo dhan inay soon dagaalta, dhagaxda yaalla, inta dhibaato loo marayo marka la aadayo hareeraheeda, inaad joogto furin dagaal oo kale waagta. Caasimadii marka uu roob do-o service malaha, korontada ugu qaalisan dunida ayaa Soomaaliya, shaaha ugu qaalisan, nolosha ugu qaalisan, yacni you name it. Dadka Soomaaliyeed marka halkii ay dowladnimadu ay ku faa'iidi lahaayeen ama service delivery la gaarsiin lahaa ama noloshooda ay wax ka bedeli lahaayeen si loo wanaajiyo, ayay dowladnimadii waxay noqotay fursad dhaqaale lagu raadiyo. Madaxweynaha iyo tiimkiisana intaasay u taagan yihiin, Aadamadoobana la mid. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxaa la joogaa xilligii aada iska dhicin lahaydeen, xilligii aad muxuu ahaa soo ceshan lahaydeen xuquuqdiina, dadka noocaas oo kale aan idinku soo noqon lahayn.
Xildhibaan caraysan haddii dowladdu wax u sheego, dabcan waxaad kasoo jeedaa Jubbaland oo xildhibaanadaas aad ka mid tahay. Xildhibaan caraysana warkaaga waa laga soo qaadayaa, madaxweynuhu iyo guddoomiyaha cidna warkaagu qaadan mayso. Maxaa ka bedeleysaan siyaasadda hadda socda? Maxaa ka bedeleysaan haddii laydin arko dad caraysan?
Siday la tahay waxaan kuu sheegayaa muddada ee u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh iyo teeramka guud oo dowladda oo aniga aan ka mid ah waa hal sano. Halkaas sano ama aan wada joogno ama qaarkeen ha baxeen, waxaan kuu sheegayaa waxaa la gaaray enough, meel kasii shisheysa oo loo muxuu ahaa loogu loo macnaha looga leexdo dadkan oo hadda talada haya ma jirto. Waxaan u malaynayaa haddiiba annaga naga badbaadaan, shacabka Soomaaliya aysan ka badbaadi doonin.
Waa tahay, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi, maanta dowladdu waxa ay sheegtay in duqeymo ay ka fulisay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaad ka mid tahay dadka kasoo jeeda Kismaayo, Jubbaland laga soo doorto. Xildhibaan, intii aad ku mashquuli lahayd xildhibaan xasaanadiisu lumiyey, dhaliilihii dowladda, arrinka ugu xasaasisan ee ah in dalku dagaal ku jiro, maalina lama arag Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo tuuto xiran oo furimaha jooga, weliba maska madaxiisaa la sheegaa in Jubbaland ay tahay. Maxaad halkaa u tegi weysay intii aad ku
Horta aniga shaqadayda waa anigu xildhibaanaan ah, muhiim ah inaan furunta taagnaado. Madaxweynaha waxa uu Golihiisa wasiirada ku haystaa iyo taliyaashiisa ciidamada. Nimankii Al-Shabaabka ahaa dadka soo wada gogooracay ayaa cabinet ku fadhiya, madaxtooyada u jooga. Kuwaasuu ahaa inuu dagaalka u diro, inay magaalada Muqdisho roondeeyaan oo magaalada Muqdisho ay tviyada taagnaadaan maaha. Annagu xildhibaanana inaan golaha taagannahay iyo inaan dadka matan, inaan dadka u hadalnaa annagana loo doorto. Kuwa ay ahayd in furunta ay joogaan cabinetkiisa ku jiraan, taliyaasha amniga magaalada Muqdisho ay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin saraakiil madaxtooyada ka shaqeysa.
Sidee ku dhahaysaa Shabaab ay ka mid yihiin?
Shabaabkii kuwa kasoo goostay oo dhan asalkoodii u ahaayeen. Abu Mansuur Row intuu ka yimid, taliyaasha amniga gobolka Banaadir iyo kulligood waxay ahaayeen dad kasoo goostay Shabaab. Iyagay ahayd in loo celiyo nimanka iyaga af yaqaano, duurka la geeyo inta annaga aadi lahayn.
Mukhtaar, waa la ogyahay xilligii uu ka baxay nimankaasu.
Ha ka baxeen.
Sidii uu uga baxay.
Ha ka baxeen, laakiin waxay ahayd nimanka iyagaa is afgaranaya, iyagaa yaqaana dhufaysyadooda kulli, inay furun dadka hor kacaan. Anigu dabcan 100% ciidamada qaranka waa garab taaganahay, dhaqaalaan ku garab taaganahay, afan ku garab taaganahay, adinaan ku garab taaganahay. Muhiim maaha inaan furinta joogo. Furinta dadkii joogi lahaa waa dadka hadda aan kuu sheegay, dadkii defectedka ah, Shabaab kasoo goostay ee xukuumadda ku jira. Kuwaas ayada inay dib u noqdaan oo ay nimankaasayto ay naga dhacshaan. Iyagaa yaqaana godadkooda, iyagaa yaqaana. Marka inay inta fadhiistaan oo annaga aan duurku galna ma dhaceyso. Iyagaa ciidan u ahaa, iyagaa la shaqayn jiray, iyagaa ay ahayd inay xabadda dadka hore ku dhamaadaan, in askarta lagu dhamay, askarta inay horkacaan ahayd, ma aha inaysan magaalada inta noo fadhiistaan yidhahdaan.
Waa tahay. Dhowaan wasiirka cadaaladda wuxuu sheegay in saraakiil magaalada Muqdisho daacadda u ahaan jirtay madaxweynihii hore la geeyey furimaha dagaalka, halkaana lagu mashquuliyey, qaarkood dabcan ay dhinteen, siyaabo kala duwan loo dhigay, shirqool in lagu dilaa la sheegay, waa kala duwanaayeen. Kelimaddaa maxaa loo fasiran karaana?
Wal wasiirka dabcan way weyneed, waa wanaagsaneed isaga la weydiiyo, laakiin dabcan sida uu sheegay waxaa arki kartaa wax allaal wixii siyaasad ahaan iyaga ka aragti duwanaa ciidamadii dowladdii hore oo dhan in la rabay in la qaarijiyo. Taas ayaa macnaha aniga aan u fasiran kara, dadka Soomaaliyeed u fasirteen. Marka wasiirka anagu fasirkeen wax ka duwan hadduu ummadda u hayo, isagaan ka sugayna aan ka maqalno.
Shisheeye afka khawaarijta ku hadla ama afka Al-Shabaab ku hadla ma isku aragtaa?
Xildhibaanadu Al-Shabaab ma aha, weligoodna lama shaqeynin. Dabcan qofka la shaqeeyey unbaa afkaasi ku hadla. Marka nin aad aragto inuu leeyahay kelmadda Al-Shabaab, Al-Shabaab, dabcan raadkiisa dib u raac, ama asaga Al-Shabaab ah, ama asagaa lasoo shaqeeyey, ama asaga hadda Al-Shabaab ah.
Waa tahay, waan soo gabagabeyneynaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi. Ugu dambeyn, dalku Shabaabaad dabcan dagaal lagula jiraa, baaqaaga ugu dambeeya Jubbada Dhexe oo maanta dabcan duqeymo ay ka dhaceen.
Ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kasta sidaan idin garab taagnayn baa idin garab taaganahay. Waxaad tihiin dadka Soomaaliyeed dadka ay 100% kalsoonida ku qabaan difaaca dalkan iyo amnigiisa. Shacabka Soomaaliyeed moralkooda iyo dhaqaalahoodii kulli way idin garab taagan yihiin. Dowladda laftirkeeda waxaan aan muxuu ah ugu baaqayaa inay ciidamada aysan hagaldaacin, dhaqaalahooda aysan cunin, rasaastooda aysan gadanin, raashinkooda aysan dhicin, ciidamada xuquuqda ay leeyihiin la siiyo. Laaluushkan tirada badan ay ku bixinayaan in siyaasiyiinta danahooda gaarka ka shaqeynaya ay siinayaan inay ciidamada ugu wiciyaan. Marka baaqaas baan u dirayaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: damaca shaksiga ah iyo damaca kooxda iyo damaca qabiilka ah wax ka weyn ayaa Soomaaliya mideeya. Dastuurka iyo xeerarka aan degsanayna in la ilaaliyo danteena ku jirta, danta guud iyo wadajirka Soomaaliyeedna waa u muhiim.
Aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada dabcan sheega dhaliilaha dowladda, mucaaradkana ka mid ah kuwooda ugu muuqda ayuu ahaa, oo aan waraysi gaara kala yeelanay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xasaanadii uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu dhumiyo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xabiib.